Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaanay Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa Korneyl Xasan Ciraaqi oo maalmo ka hor laga qabtay magaalada Wajaale loona gudbiyey dhanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasoo lagu xidhay ayaa warar dheeraad ah ay kasoo kordheen. Xukuumadda deegaanka Soomaalida oo dadaal badan ku bixinaysay dhowr iyo labaatankii saace lasoo dhaafay sii deynta Xasan Ciraaqi ayaa gebi ahaanba ku guul daraysatay. Odayaal dhaqan ayaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay u direen dhanka Hargeysa iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda deegaanka Soomaalida. Dhammaantood waa ay ku guul daraysteen in markaasi ay ku guulaystaan sii deynta iyo kala hadalka ee dhanka xukuumadda Somaliland. Corneyl Xasan Ciraaqi oo laga afduubtay ee Tog Wajaale ayaa maamulka Somaliland waxa ay ku eedeeyeen in Xasan Ciraaqi uu kasoo dagaalamay gobolka Sool, sidoo kalena uu qayb ka ahaa ciidamadii ee sida weyn ugu jebiyey Gooj Cadde ciidankii Somaliland ee aagagaasi ku sugnaa. Haddaba warar la yaab leh ayaa dhanka magaalada Hargeysa kasoo kordhaya oo ku saabsan xadhigga Xasan Ciraaqi, waxaana la leeyahay Xasan Ciraaqi waxaa loo haysan doonaa islamarkaana uu beddelkiisa ay Somaliland u haysan doontaa Faysal Cabdi Bootaan oo 25-kii Agasti ee 2023 lagu qabtay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay gobolkani Sool, sidoo kalena maxbuus ku ahaa magaalada Laascaanood. Odayaal iyo salaadiin dhaqan oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga hor imaaday kadib markii damceen qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland inay sii daayaan Xasan Ciraaqi. Waxa ayna sheegeen haddii Xasan Ciraaqi la sii daayo in reero ay tegi doonto arrintu, sidoo kalena ay ka dhex tolan doonto beelaha Somaliland dega laftigooda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa maxaa ku soo kordhay xadhigga Xasan Ciraaqi, iyadoo ehelada Xasan Ciraaqi ay dhowr iyo labaatankii saace lasoo dhaafay ay sheegayeen warar markaasi ku saabsan sii dayntiisa iyo in labada xukuumadood deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay ka heshiiyeen, lana sheegay in la sii dayn doono laguna wareejin doono ciidanka deegaanka Soomaalida. Haddaba gebi ahaanba wadahadalladaasi iyo iskudayadaasi fashil ayay kusoo dhammaadeen. Xaggee ayay weysadu iska qaban la'dahay? Sidee ayaa loo xidhay Xasan Ciraaqi? Yaa ka dambeeyey afduubkiisa? Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xasaasi ah ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan dhowr iyo tobanka daqiiqa ee nagu soo aadan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkani naga daawanaysaan, nagu soo biiro oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Fadlan ha iloobin in aad channelka subscribe saarto si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne Corneyl Xasan Ciraaqi oo si weyn loogu xasuusto dagaalkii Raaskamboni ee dabayaaqadii 2024, xilligaas oo isaga iyo ciidan uu watay oo hogaaminayay ay ka tallaabeen xadka Soomaaliya ay la wadaagta dhanka Kenya, ayaa laga afduubtay magaalada Wajaale qaybta ay maamusho Somaliland. Xasan Ciraaqi waxay wararku sheegayaan in bangiga Salaam Banki oo lacag kala bixi rabay ama markaasi lacag ay ugu jirtay in shirqoolkani ay ka dambeysay, halka xogaha kale ay sheegayaan in goor horeba laga sii warhayay, sidoo kalena dhaqdhaqaaqiisa lala socday. Haddaba Xasan Ciraaqi oo dhowaantani ku sugnaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa maalmo ka hor waxa uu gaadhay magaalada Wajaale qaybta ay maamulaan Somaliland. Waxa uuna halkaasi u tegay in uu lacag kala soo baxo bangiga Salaam Banki. Hase yeeshee waxaa lagu xujeeyey ama markaasi loo sheegay in looga baahan yahay simikaar, laakiin simikaarkii waa uu helay, waxaana loo qabtay waqti kale. Inta uu ku guda jiray brosesska uu lacagta kula baxayey ayaa waxay xogtu tibaaxaysaa in shaqaalaha bangigani ay hoosta ka waceen ciidanka booliiska ee Somaliland, kadibna shirqool loo maleegay lagu qabtay, gaadhina lagu saaray, loona gudbiyey dhanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogtu waxay tibaaxaysaa, daawadayaal, sida ehelada Xasan Ciraaqi ay sheegayaan, in shirqoolka lagu sameeyey Xasan Ciraaqi ay ka dambeeyeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha bangiga Salaam Bank oo iyaga ahaa kuwa ku wargeliyey ciidanka ammaanka ee Somaliland in ninkaasi uu yahay nin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu yahay nin caan ka ahaa geyiga Soomaaliyeed, dagaalkii Soola qayb weyn ka soo qaatay. Haddaba waxaa la sheegayaa in uu la socday mid ka mid ahaa ciidanka deegaanka Soomaalida. Markii gaadhi lagu wada qaaday ee bannaanka magaalada Wajaale loo bixiyeyna.
Ninkii kale loo sheegay in isaga wax lagu haysta aysan jirin oo uu ku laaban kara magaalada. Xasan Ciraaqina markaasi gaadhiga la saartay oo loo gudbiyay dhanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba intaasi kadib maxaa dhacay? Xasan Ciraaqi waxaa la geeyey mid ka mid ahaa xabsiga ku yaala magaalada Hargeysa. Halkaasi 3 habeen ayuu ku xidhnaa. Waxaana wararka kale ee aynu helaynaa ay soo baxeen maalinkii shalay ahayd oo la sheegay in la sii daynayo laguna wareejin doono maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Is-afgarad hordhacaha ayaa dhacay oo weliba ehelada Xasan Ciraaqi lagu wargeliyey in arrinta Xasan Ciraaqi la dhameeyey, mas-uuliyiinta maamulka Somaliland iyo kuwa deegaanka Soomaalidana ay ku heshiiyeen sii daynta iyo in lagu wareejin doono ciidanka ammaankaha ee deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyn Xasan Ciraaqi dadaaladii loogu jiray ee la rabay in lagu sii daayo gebi ahaanba fashil ayay ku dhammaadeen. Waxaana gadood ka muujiyey qaar ka mid ah salaadiinta dhaqan ee Somaliland, kuwaasoo wacad ku maray haddii la sii daayo Xasan Ciraaqi in ay ka dhex tolan doonto qabaa'ilada iyo dadka wada dega gudaha Somaliland. Xogtu waxay tibaaxaysaa, daawadayaal, in afar xubnood oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo u diray dhanka Somaliland si ay usii daayaan Xasan Ciraaqi ay kala kulmeen markaasi guuldarro. Waxa ayna la kulmeen qaar ka mid ahaa xukuumadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ay la kulmeen wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen. Waxaana sida xogtu ay tibaaxayso ay kulankaasi ku yeesheen hotel ku yaala Masalaha oo markaasi ay kaga wada hadlayeen sii daynta Xasan Ciraaqi. Waxaana la sheegay markii hore inay aqbaleen mas-uuliyiinta dhanka Somaliland ka socday in ay sii dayn doonaan Xasan Ciraaqi ayna ku wareejin doonaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ninkani uu marti uu ahaa dhowaantanba. Odayaal dhaqameedka Somaliland ayaa la sheegay in wacad ay ku mareen islamarkaana ay aada uga soo horjeesadeen in la sii daayo Xasan Ciraaqi. Waxa ay sheegeen haddii la sii daayo Xasan Ciraaqi in markaasi dhibaato xooggan ay dhici doonto oo dhiig uu ka daadan doono gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba sidaasi maxay u leeyihiin? Waxaa ka mid ah sida weyn ee ragga uga hor imaaday ee salaadiintahaa Suldaan Jiib oo ka mid ahaa salaadiinta dhaqan ee Somaliland. Waxa uuna sheegay suldaankaasi Ciraaqi in uu dagaal ka galay gobolka Sool, gaar ahaan Maraaga. Sidoo kale uu la socday xilligaasi taliya Xijaar oo ahaa taliyaha ciidanka booliiska. Waa xilligii dagaalku ka socday gobolka Sool ee u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale dadkii markaasi gobolladani Sool, Sanaag iyo Cayndega. Waxaa la leeyahay Xasan Ciraaqi kaalin weyn ayuu ku lahaa dagaalkii gobolkani Sool ee lagu jabiyey ciidankii Somaliland. Hadday sidaasi tahayna Ciraaqi waa nin dembiile ahaa dalkan markaasi Somalilandna dembi weyn ka galay, waa in la xiraa islamarkaana xadhiggiisa uu noqdaa mid weyn. Waxaa ugu dambeyn Xasan Ciraaqi loo dhaadhiciyey jeelka weyn ee Mandheera la yidhaahdo. Xasan Ciraaqi waxaa la leeyahay waxaa lagu bedeli doonaa oo booska uu ku jira la gelin doonaa Faysal Cabdi Bootaan oo ku xiran magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, horeyna loo dhihi jiray SAC. Xasan Ciraaqi waxaa lagu tilmaamay inuu yahay sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana howlo sirdoon uu ka shaqaynayay, si sharci daraana uu ku galay gudaha Somaliland. Waa sida ay leeyihiin dadka reer Somaliland. Haddaba Xasan Ciraaqi oo dhowr iyo labaatankii saaci lasoo dhaafay dadka eheladiisa ah ay sheegayeen in la sii dayn doono, maamulka dowlad deegaanka Soomaalidan lagu wareejin doono, gebi ahaanba wax walba gadaal ayay iska bedeleen. Madaxweynihii Somalilandna safar ayuu ku maqan yahay dalka dibaddiisa ah. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland oo la yidhaahdo Nimcaan ayaa waxa uu sheegay in uusan arrintani isaga markaasi shuqul ku lahayn, ayna u taallo maamulka ugu sarreeya ee Somaliland. Haddii uu faraha la soo galana markaasi ay khaladaad kale imaan karaan oo uusan gacan dhaafi karin saraakiisha ammaanka ee markaasi ee dembiyada kala duwan kusoo oogay. Haddaba maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida ugu dambeyn lugta ayay kala baxeen ayaa la leeyahay. Xaaladuna waa ay khadhaadhaatay, ninkana kiiska loo haysta waa uu weynaaday. Waxaana loo sheegay mas-uuliyiintii dowlad deegaanka Soomaalida ee dadaalka ugu jiray sii daynta ee Cornel Xasan Ciraaqi In ninkani uu yahay nin dembiye iyo gaboodfallo kala duwan ka galay Somaliland, sidoo kalena uu kasoo dagaalamay gobolka Sool 2023, xilligaas oo dagaal culus uu ka socday gobolkani. Waxaana lagu eedeynayaa in dagaallo culus oo ka dhacay aagga Maraaga ee duleedka magaalada Laascaanood in uu isaga ka mid ahaa raggii hogaaminayay. Geesta kale, Xasan Ciraaqi ayaa si weyn waxaa loogu xasuustaa dabayaaqadii 2024 in uu markaasi ka baxsaday Raaskambooni iskuna dhiibay dowladda Kenya. Xasan Ciraaqi wuxuu hogaaminayay ciidankii Gorgor guutada 18aad oo uu ahaa ninka loo xilsaaray burburinta Jubbaland. Waxaa lagu xasuustaa in uu dhihi jiray: "Waxaanu qaban doonaa dhammaan deegaanada Jubbada Hoose, waxaana gacanta si buuxda oola wareegi doonta oo ugu dhigi doona ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliyeed." Xilligaasi Xasan Ciraaqi waxa uu markaasi u dagaalamayay ama uu la safnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waa ay heshiiyeen, Xasan Sheekhna waxuu kusoo wajahan yahay magaalada Kismaayo. Haddaba Xasan Ciraaqi Jubbaland wax weji ahaa oo u yaalla male, waxauna noqday nin taariikhda Jubbaland baal markaasi madow ka gelaya, maadaama uu noqday nin kaarka loo marsaday loona adeegsanayay burburinta Jubbaland. Waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida gaarka ah dadka ugu suntan, islamarkaana marnaba aysan iloobi doonin shakhsiyaadka reer Jubbaland. Haddaba isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa ay noqonayaan laba mas-uul oo loo adeegsaday deegaanadii ay kasoo jeedeen. Xasan Ciraaqi waa nin kasoo jeeda Jubbaland, sidoo kalena kasoo jeeda ee deegaanka Soomaalida. Haddaba ugu dambeyn, ninkan oo markaasi ah nin inta badan aad moodo in guuldarrooyinku ay la dhasheen, sidoo kalena goob fashil un mar walba lugta kula jira, taniyo dagaalkii Raaskambooni laba kale oo ceebood ayuu dhexda ka istaagay Xasan Ciraaqi. Waxaa ka mid ahaa Shabeellaha Dhexe oo markaasi ciidan uu watay ay ku dagaalameen iyaga iyo markaasi kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Xilligaas waxaa la sheegay inuu ku fashilmay, ciidankiisiina halkaasi lagu jabiyey, isagana goobtaasi uu ka baxsaday. Mas-uuliyaddaasi isaga ayaa markaasi dusha laga saaray. Sidoo kale gobolka Hiiraan dagaal ka dhacay oo isagu hogaaminayay waa lagu jabiyey ciidankii watay, isagana goobtaasi waa uu ka baxsaday. Raaskamboni isagoo kabaha gacanta ku wata ayuu ka gudbay xuduudka ee Soomaaliya ay la wadaagta dhanka Kenya. Haddaba ninkani horey waxa uusoo noqday oo kale oo ka mid ahaa ee ururkii Al-Itixaad. Sidoo kale waxau qayb ka soo ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF. Intaasoo dhan waxaa la sheegay in kolba gees uu uga diga roganayay. Haddaba marka taariikhdiisa dib loo fiiriyo, Xasan Ciraaqi waa nin inta badan guuldarrooyinku deris ay la soo ahaayeen. Ugu dambaynse Somaliland ayuu gacanta u galay. Somalilandna waxay si cad u sheegeen maanta in ninkani kiis weyn lagu haysto, sidoo kalena loo haysto ama booskii Faysal Cabdi Bootaan la geyn doono xabsiga Mandera, oo ah xabsiga ugu ciqaabta kulul laguna xidho dadka siyaasiyiintaha ee dembiyada culus ka gala Somaliland, ayaa maanta loo gudbiyey ayaa la yidhi. Maamulkii iyo madaxdii deegaanka Soomaalida ee dadaalka badan ugu jiray sii daynta Xasan Ciraaqina waxay ugu dambayn u muuqdaan in ay ka quusteen, islamarkaana kiiskaasi ay gacanta kala baxayaan. Rajo kasta oo ehelada Xasan Ciraaqi ay ka lahaayeen sii dayntiisa maanta waa ay soo gebagabooday. Somalilandna si cad ayay u sheegtay in ninkaasi kiiska loo haysto uu ku saabsan yahay ama uu ku lug lahaa dagaalkii Laascaanood. Taliya Xijaar oo xilligaasi haystay ciidanka booliiskana xilli uu tegay magaalada Laascaanood uu la socday. Haddaba ugu dambayn, daawadayaal, Xasan Ciraaqi hawshiisu waa ay weynaatay. Xabsiga weynaa ee Mandheera ayaana loo gudbiyey. Maamulkii Somalilandna waxay sheegeen in ninkani kiiska ay u haystaan uu yahay gaboodfallo iyo dembi weyn oo Somaliland ka galay. Dabcan waxay ku eedeynayaan in dagaalkii uu qayb ka ah 25-kii bishii Agasti ee 2023 ka dhacay Gooj Cadde. Xilligaasi waxaad ku xasuusataan in si guud looga bixiyey ciidankii Somaliland gobolkani Sool, islamarkaana dadka deegaanadan oo isku tashi sameeyey in markaasi iyagu ay ku dhawaaqeen ka go-idda Somaliland, sidoo kalena ay noqdeen maamul ka madax bannaan Somaliland. Maantana waa dowlad aqoonsi buuxda haysata oo si toosa u hoos imaanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Haddaba daawadayaal, Xasan Ciraaqi si weyn ayaa loo hadalhayaa, sidoo kale xadhiggiisa dad badan ayaa siyaabo kala duwan u qaadaa dhigaya, laakiin xogta saxda waxay tahay in Somaliland ay ku eedeysay dagaalkii gobolkani Sool ka dhacay in uu isagu kaalin weyn ku lahaa, ayna beddelkiisa u haysan doonaan Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba waa xujo adag oo markaasi maamulka Somaliland ay hor dhigeen madaxdii maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee isku dayayey in ay xalliyaan arrintani, sidoo kalena ay sii daayaan Xasan Ciraaqi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina ay idiin soo gaadhaan. Wixii kasoo kordha Xasan Ciraaqi iyo xadhiggiisa, adiga ayaa noqon doona qofka ugu horreeya ee halkani ka dheehan doona. Aad ayaa umahadsantihiin, nabadgelyo.